Mayo maalin baan guri tagay oo gabar oo gurigeeda nagu marti qaaday. Markaasaa anagoo qur-aankii saarayna meesha fadhiso, yaa gabadhii gaalada aheedoo qaawan meesha iska soo dhex gashay, shaah bay iska wadaa ka caadatiha, yacni guriga se uga maamulin jirtay, wax loo sheegay malaan moogtahay. Gabadhii kale oon qur-aanka saarayna nala joogtay aad bay u xishootay, waxay samaysay garan weysay. Markaasay dhexday, bax bax bax, ha soo gelin meeshan, dadaa joogeen. Tay wiilashaada qaangaaray way joogaan, awal wayna noolaayeen, maxaa anagkana noogu diiday inay noo soo gasho, wiilashaadana raalli uga noqotay inay daawadaan? Midda labaad waxaa weeye walaalayaal, qiso oo dabcan ka dhacday dhinacaas Maraykanka. Nin baa dhallinyaro inay u tageen, waxay ku talagaleen inay soo islaamiyaan oo diinta soo geliyaan. Ninka oo gaalka ah wuxuu saaxiib leeyahay nin lagu magacaabo Ibraahim oo Soomaali ah. Markii diinta loogu yeeray markaasuu dha, Ibraahim soo muslim ma ahan? Haa. De Ibraahim ani isaga waa isku diin aan nahay uu dhah. Sababtu maxay tahay? Ibraahim ma tukanayo, boy fareen oo leeyahay, khamradaan isla cabnaa, mar kastaan sheekaysanaa, saaxiibaan nahay. Maadaama xaalkaasi muslimka iigu yeedhisiin, Ibraahim inuu muslim yahay waa ogahay uu dhahay, laakiin dhaqankiisa xumaa Ibraahim oo sifa salaaddii uu ka tagay ayaa waxaa sabab u noqotay dhowr qof oo soo islaami lahaa inay ka istaagaan diintii soo gelitaankeeda. Marka ficilkaaga xun dacwuu noqonaa, dacwa ila sharuu noqonaa. Ficilkaaga wanaagsan, akhlaaqdaaga wanaagsan, dhaqankaaga wanaagsan wuxuu noqonaa dacwa ila Allah. Hal arrin aan ku dardaarmay insha Allahu tacaala oo reer Kenya aan ku dhex arkay inay ka waantoobaan sifa caama waxaa weeyaan walaalayaal, guryaha waxaa noo jooga gabdha gaalo ah noo wada shaqeeyo, way qaaqaawan yihiin. Waxaan leenahay waa gaalo, waxay yihiin ma lahan, laakiin gabadhaasi gaalada ah oo madaxeeda uu qaawan yahay, dharka oo jirkeeda ku dheggan xiran tahay, dembi baa kaa soo gaaraya maalin kastood aragto. 24 saacan gurigay joogtaa, indhahaadu way qabanayaan. Ilmaheenna markay soo qaangaaraan oo 15 ay soo gaaraan, waxa ugu horeeyo dembi ku bilaabana waxa weeyaan gabadhan ajnabida ka ah guriga kula nool. Waalidiinta way sahladeen oo waxay dhaheen waa gaalo, gaal weeye tan, laa nafca laha walaa wax faa'iide ay leedahay ma lahan. Laakiin aday ku fidnaynaysaayo cunugaasi yaroo 15 jirka ah wuxuu arkaa markuu saan u soo weynaado oo xisaabta u bilaabato gabar gaalo ah qaawan u adeegayso, waxaa weeyaan qadadii iyo quracadii guriga ugu keenayso, qolkiisa hagaajinayso, soo gelayso. Maalin kasta wuu daawadaa, dembi baa u socdo. Aabbihii guriga lahaa maalin kasta wuu daawadaa ayadoo qaawan, dembi baa u socdo. Aqal alqaliil. Waxaan arkay nin maqaayad ka furtay Nairobi, aad baan ugu farxay. Gabdhaa ka shaqaynaya way wada xijaaban yihiin. Waxaan ku idhi, maasha Allah, ni nasiibaa leedahay, intaan muslimiin intaad ka heshay. Markaasuu yaa kuwa muslimiin ma ahan, laakiin waxaan u daneeyey kastamarka imaanayo inaysan dembaabin. Shuruudda waxaan ka dhigay inay madaxooda naga dabooshaan. Soo arrin wanaagsan ma ahan? Maadaama ay kuu shaqaynayso oo gurigaasi soo dhaq kula heshiinayso, oo musqusha inay dhaqdo kula heshiinayso, qada inay kariso kula heshiinayso, waxaad ku amartaa min fadliki intaad shaqada ku jirto dharkaan qaadana waa inaad qaadataa, isxijaab. Way oggolaanaysaa, diin ahaanba ha uu sheegin, bal waxaad dhihi kartaa anigu muslim baan ahay, gabdhahayga inay isqaawiyaan oo qof kala daawado ma jecli. Adigana maadaama guriga ka shaqaysid, ilmahaygaad ka mid tahay, waxaan kula jeclahay cawradaada in qof kale uusan daawanin, oo maadaama gabar aad tahay qiimo leedahay, xijaabanaatidu waxba lagaa arkin. Saas awgeed bisifa kale ugu sheeg, lacala Allaha jala jalaaluhu an yahdiyaha. Mar guryaha gabdho qaaqawaan baa noo joogo, waxaan leeyahay arrimahaasi waxa weeyaan fitno aanan la ogeyn weeyaan oo bisuhuula ku socoto. Maayo maalin baan guri tagay oo gabar oo gurigeeda nagu marti qaaday. Markaasaa anagoo qur-aankii saarayna meesha fadhiso, yaa gabadhii gaalada aheedoo qaawan meesha iska soo dhex gashay, shaah bay iska wadaa ka caadatiha, yacni guriga se uga maamulin jirtay, wax loo sheegay malaan moogtahay. Gabadhii kale oon qur-aanka saarayna nala joogtay aad bay u xishootay, waxay samaysay garan weysay. Markaasay dhexday, bax bax bax, ha soo gelin meeshan, dadaa joogeen.
Wiilashaada qaangaaray way joogaan, awal wayla noolaayeen, maxaa anagkana noogu diiday inay noo soo gasho, wiilashaadana raalli uga noqotay inay daawadaan? Marka arrintaas insha Allahu tacaala waa iga dardaaran biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Dardaaran sheekhaa noo dhameeyey, gadaashiisa in la hadlo wax laga sheeg sheeg ma ahan. Dardaaranka u dambeeyey waxa weeyaan natamasak bilqur'aan. Fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikru laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Waxaad ku badbaadi kartid, Ilaahay uu kugu jeclaanayo, intaan barwaaqo sheekha uu sheegay aad ku heli kartid, waa inaad qabsataa Ilaahay kitaabkiisa. Dikriga ugu badan, ugu weyn, Ilaahay ugu dhowaan kartid, wa huwa waxa weeyaan an yakuuna laka wirdi yowmi, maalin kasta Qur-aanka inaad akhrisid, inaad Qur-aanka dhammaysid usbuuciyan mar, inaad dhammaysid waxaa weeye 10kii beri, 10kii cisho mar. Waa inaad leedahay safar maraayo ku dhex maraysid fii kitaab illah. Maanta oo kale oo Arbaco ah haddii lagu weydiiyo kayfa xaaluka maca alqur'aan, waa haddaad 5 juz akhrin jirtay, waa inaad sheegtaa meeshaad maraysay iyo suuradda kugu dambayso, aad dhahdaa insha Allahu tacala intaanan seexanin waa wardiga waan dhammaystiri doonaa ama wardigayga waan dhammaystirtay.